War waa wareey, halkan fiiri. War Arsenal Mikel Arteta meel dheer oo ka keenay, macnaha maqli jirin oo waddankan meel fogaa laga keenay. Nimanka halkan ku qoran line-upka ah ayuu Arsenal tababaro ugu ahaan jiray tababare Mikel Arteta. Maantana koox xoog badan oo tartamaysa u bedelay. Walle Arteta waxa uu sameynaya mucjisay dunidu ku tilmaamayaan. Waxaan rabaa marka markuu imaanaya Arsenal, kooxdii uu haystay iyo kooxda maanta uu haysto adile isku fiiri. Sheekadaasaa rabaa daawad inaan kula wadaago, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. War maxaan u weystin? Mideeda kale, TikTokan follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, follow dhaha, sidoo kale dabcan Facebook. Waa mahadsantiin. Nimankan fiiri, war hal nin oo aqaaba leeda xataa kuma jiro. Brentford iyo kooxaha yaroo horyaalkan dheelaya, Ipswich Town iyo xataa nimankan ma yeelayaan. Macnaha Arteta Arsenal meel fog ka keenay xaqiiqa. Wuxuu u bedelay ugu dambeyn koox riyoon karto, koox wax walba ku guuleysan karto. Niman burbursan oo tacbaan ah ayuu wadan jiray. Aan kaaga wareego, halkan fiiri. Kooxda goolka waxaa ugu jiro golahaya Bernd Leno. Difaaca waxaa ciyaaraya ninka caasiga ahaa Ashley Maitland-Niles, caasiwaalidiinkii Luiskii Brazilianka damiinka ahaa. Sokratis Papadopoulos aa dhexda kula jiro, macnaha MCB kula jiro. Garabka markaan Bukayo Saka xataa difaaca waa, macnaha Bukayo Saka garab bidix dheelaya. Macnaha dhexda waxaa ku jira Granit Xhaka iyo sidoo kale Lucas Torreira ninka la yidhaahdo, kaasoo hadda ogeyn xataa meeshuu jiro. Macnaha dhexda kusii soco, Nelson iyo sidoo kale Mesut Ozil ayaa ku jiray, halka sidoo kale Aubameyang iyo Lacazette ay ahaayeen ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Line-upkan oo ninkan soo maamuli jiray Mikel Arteta caadi maahan. Wallahi Arsenal meel dheer oo ka keenay. Macnaha haddii aad maqli jirtay howshan meel dheer ka imaaday, wallahi Arsenal meel dheera laga keenay. Hadda Arsenal waxay u tartami kartaa tartan walbo, macnaha wax walba geli adiga, koob adduun xataa ku dhex tuur, Arsenal way tartamayaan. Macnaha sababtoo ah ragga ay haystaan maanta waa rag aan caadi ahayn. Dhexda fiiri, weerarka fiiri, difaaca fiiri, meel kas fiiri. Arsenal xilciyaareedkan hadda bilaabmay 2026, 2027, Champions League, Premier League, FA Cup-ka iyo wax walba u tartamaan, xaqiiqo cid kaga cadcad dunida ma jirto. Macnaha meel kasta iska dhuujiyeen. Taageer Arsenal haddii hadda aa bilowday, kooxdan sana laga keenay, Arteta u duceeya, tartiiba u bedelay, macnaha wax mucjisoona sameeyey, sida dabcan halkan ka muuqanaysa. Haddii aadan la soo gaarta dhammaadka, waa kuu mahadcelinaya, balse aan kaa codsado, xitaa haddaadan Arsenal taageerin, in muuqaalkan aad sii gudbiso si dad badan ay u ogaadaan Arsenal halka uu Arteta ka keenay. Waa mahadsantihiin.